Soo dhowaada. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, warar kala duwan oo adagna waa soo baxayaan. Israa'iil ayaa dalab la yaab la hordhigtay dowladda Maraykanka, waxaana ay ku tiri: "Dagaalka ha nagu fiirsanina ee soo gala. Waxaan u baahannahay inaan si rasmiya u weerarno goobaha uu yaallo hubka nucleerka Iiraan ay ku bacriminayso ee buuraha hoostooda ah. Waxay u muuqataa xaaladdu inay nagu sii adkaanayso. Waa inaad deg deg dagaalka kusoo gashaan," ayaa dalabkaasi loo gudbiyay goor dhoweed Washington. Sidee bay arrintan uga jawaabi karaysaa? Warbixin uu arrintaasi ka dabeeyey janaalka 13aad ee Israa'iil ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan barnaamijka idinkugu sheego. Dhinaca kale, Iiraan caawa waxay u hanjabtay si ka duwan sidii la yaqaanay. Waxay tidhi: "Waxaan haynaa xogta meesha nucleerka Israa'iil uu yaallo oo dhammaystiran. Saacadaha soo socdana," waxa ay yidhaahdeen, "boor ayaan ka kicin doonaa halkaasi, waana la arki doonaa waxa ka dhaca." Arrintu marka waxay u muuqataa inay aada uga dartay sidii hore. Telefishinka dowladda Iiraan ee rasmiga ah ayaa indhaha lagu hayaa. Hadalkaas marka uu soo baxay, diyaaradihii dagaalka ee tan iyo saaka hawada shidaalka lagu siinaya ee Israel ayaa dib uga laabtay fariisimahoodii. Waxaase arrinta dadku ay isweydiinayaan ilaa iyo hadda ay tahay, waxay si xarigale isaga dulmareen hawada wadamo fara badan oo Carbeed, iyadoo Iiraan ay mushkiladda dagaalka ay dhexda uga jirto. Telefishinka qaranka dalka Iiraanna waxa uu goordhow sheegay in la dilay Genaraal Qosow Hasani oo ah ku-xigeenka taliyayaasha sarsare ee sirdoonka wadanka Iiraan. Waxa ay noqonaysaa mid kale, jenaraal kale in la lumiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegayaa wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo New York Times la yidhaahdo in hubkii ugu faraha badnaa Maraykanku ay hadda geynayaan Bariga Dhexe. Laakiin Trump ayaa waxa uu leeyahay: "Xaaladda sida loo mooda mooyaane, aniyo Putin waxbaan hoos ka qaadanay." Maxay isu sheegeen labada dhinac? Warbixin ayaan arintaasi sidoo kale idinka siin doonaa. Soo dhowaada. Aan ku hormaro arinta Israa'iil caawa ka timid. Sida warbaahinta qaarba ay soo bandhigeen, Israa'iil ayaa dalabkii ugu cajiibsanaa waxay hordhigtay dalka Maraykanka, waxaana ay ku tiri: "Muddo 2 maalin ah ayaan hurdo la ladin oo xaaladdu ay aada u adag tahay. Meel kasta oo aan dab ku qaban karnay dhinaca Iiraan waan ku qabanay, haddii ay noqon lahayd ceelasha shidaalka, haddii ay noqon lahayd warshadaha nucleerka, haddii ay noqon lahayd talisyada ciidamada kala duwan, haddii ay noqon lahayd beegsiga madaxda iyo aqoon-yahanka dhinaca nucleerka. Maskaxda Iiraan xataa waan la dagaalanay. Wixii intaa ka dambeeya ma aha Maraykanku inuu nagu fiirsado," buu leeyahay. "Dagaalka waa inuu si deg dega usoo galaa." Laakiin janalka 13aad ee Israel oo arintaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku leeyahay: "Rajo badan ayaa laga qabaa," buu leeyahay, "Maraykanku inuu soo galo dagaalka oo ciidamadiisu ay dhinaca Israel ka barbar dagaalamaan. Israa'iilna arrintaasi rajadeeda aad ayay u wanaagsan tahay," ayuu yidhi. Dalabkaasina waxaa u muuqanayaa mid uu meel marayo, sida ay Israel warbaahinteeda gaarka ah ay tabinayaan. Bariga Dhexe caawa si weyna indhaha loogu hayaa, xaaladuna ma sahlana. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhowaan waa hadlay, waxaana uu sheegay in isaga iyo Putin ay go-aano qaateen, saacaddan waxay ka dambeeyana ay guda galayaan dagaalka in la joojiyo oo xaaladda adduunka ay isbedeli karaysa haddii la isku fiirsada, bay yidhaahdeen, Israel iyo dowladda Iiraan. Iiraan ayaa markan codsi la hordhigi doonaa oo la leeyahay: "Dagaalka joojiya, saaxadda diblomaasiyadda iyo wadahadalka ha lagu soo laabto," maadaama ay Iiraan hadda ku hanjabaysa inay qaadayso weeraradii ugu ba'naa taariikhda oo wixii hore ay noqon doonaan kuwa aan iska caadi ah. Waxa soo socda marka la fiiriyo uu noqonayo dhulgariir la yaab leh, sida telefishinka dowladda Iiraan uu dhowaan ku dhawaaqay. Xaaladuna waxay leedahay waa kasii daraysaa marka la fiiriyo hanjabaadaha dowladda Iiraan. Dhinaca kale, haddii aan sii eego wararka ugu dambeeya ee telefishinka dowladda Iiraan uu caawa daboolka ka qaaday, iyana xiisahale waxay tahay: "Waxaan weeraraynaa," ay yidhaahdeen, "Dimona reactor," oo ah, waa sidaas waxaa dhahaya telefishinka dowladda Iiraan, oo ah beerta ay taalla, baa layidhi, gantaalaha nuclearka dowladda Israa'iil ay leedahay. Mar haddii kuweena la taabtay, ma jiraan kuwaasna sabab loo daayi karo, ayay Iiraan ku doodaysaa. Marka Hadalkan ayaa noqonaya midka adduunka walaaca ku haya ee gilgilkiisa uu aadka u ballaartay, islamarkaana ay muujinayaan ba Putin iyo Donald Trump inay leeyihiin intaan wixii ka badan innaga gacnaheena mushkilad ku doonanayna, waa in yac la kala yidhaahdaa dhinacyada dagaalamaya. Marka xaaladdu waa qasan tahay caawa. Iiraanna waxay leedahay mushkiladda aad aragteen annaga nagu dhacaysa wax aan dhaafi karayna maaha, oo waa sii adkaanaysa xaaladda, dagaalo adagna waa samayn doonaa ayay yidhaahdeen. Isla wararka Iiraan haddii aan si saxa ugu sii socdo, meelaha ugu badan waxaa la weeraray xaruntii ugu weyneyd ee kaydka shidaalka ee dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa lagu magacaabaa South Pars, oo ah meel dhaqaalaha ugu ballaaran Aljasiira ay leedahay laga heli jiray dalka Iiraan. Marka Iiraan markan waxay u muuqataa inaanay waxba u dhowrsanayn, oo weliba xataa siday wax u dhacayaan Iiraan iyo xogaha la hayo iyo meelaha la weeraraya iyo bartilmaameedyada siday u socdaan xitaa ay tahay wax filashada caadiga ay ka weyneed, oo aad moodaba Israa'iil inay gudaha usoo gashay, sirdoonkoodana uu gudaha usoo galay Iiraan. Dad madaxa iyo dad mas-uuliyiin ayay u muuqataa markan in lala macaamilayo, maadaama xogta iyo goobaha ay helaysa aada u ballaaran tahay. Saaka Israel waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba kaydadka shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha listi ay ku qoran yihiin ay hayaan oo Iiraan, islamarkaana ay guud ahaanba burburin doonaan. Caawa fiidkiina waxay bilaabeen beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha, ilaa ay galabta ayay soo wadeen, oo Koonfur galbeed dalka ayay kasoo bilaabeen ilaa Dahraan ay soo galaan, Asfahaan la galo, meelo kala duwan la garaaco. Marka waxay muuqanaysaa xaaladdu inay aada uga sii darayso. Taasi markaan intaasi ka gudubno, dowladda Iiraan kudheeda tallaabooyin deg dega ayay qaaday. Ilaa iyo shan xubnood oo mas-uuliyiin sarsare ah ayaa la qabtay oo xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo la leeyahay waxay la shaqaynayeen Muusaadka Israel oo dhibaatooyinkan dhacaya iyagaaba fududaynaya oo xaaladda qayb ka ah ayaa la leeyahay. Marka shantan qof ayaa waqtiyo kala duwan la qabtay. Ilaha qaar waxay leeyihiin qaarkood waxaa la qabtay iyagoo gaadiid drones ku wada, laakiin Maxamuud Axmed Najaad oo hore u ahaa madaxweynaha dalka Iiraanna soo noqday, nin hadalkiisu cad yahana ahaa, waxa uu yidhi hadal uu sheegay ayaa hadda si saxa u muuqanaya. Najaad waxa uu leeyahay dhibaatooyinkan dhacaya wax iska dhacaya ma ahayn, unugii sirdoonka ee loogu talagalay inay Muusaadka la dagaalamaan ayaa taliyahoodii waxuuba ahaa nin Muusaadka Israel u shaqeynaya. Marka dhibaatooyinkan inay dhacaan oo dadkan la dilo wax sahlanaa ma ahayn, waa wax ay muuqata in la dhexgalay. Haddii aan fiiriyo telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxa uu leeyahay waxaa caawa weeraradii ugu dambeeyay oo dhacaya lagu dilay General Khasow Xasani oo ahaa ku-xigeenka hay-adda muqaabaraadka ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Ciraaq ayaa ku warantay guud ahaanba inay hawadeeda ka mamnuucday isticmaalka diyaaradaha Israel, iyagoo laga baqdin qabo in ay halkaasi duqeymo ay ka dhacaan oo ciidamada Iiraaniyiintu ay duqeeyaan saldhigyada Maraykanku halkaasi ku leeyahay, islamarkaana diyaaradaha halkaasi isticmaalaya ay saameyn ku yeelan doonaan. Ciraaq horey waxa ay Qaramada Midoobay ugu gudbishay astaka ka dhana dalka Iiraan, dalka la yiraahdo, nidaamka la yiraahdo Israel, waxaana ay yidhaahdeen waxay muujinayaan ku xadgudub dhinaca hawadeenna ah, iyagoo dhinac kalena weeraraya. Weli waxaa indhaha lagu hayaa Dahraan iyo telefishinka qaranka ee wadankaasi, kaasi oo fariimaha degniinaha iyo jawaabaha adag caawa ay kasoo bixi karaan ay dowladda Iiraan bixinayso. Weli gantaalihii lama tuurin, laakiin Maraykanka waxa uu leeyahay intii aanay taa dhicin ayaan isku dayaynaa dagaalkan in la joojiyo oo miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka la aado. Trump waxa uu leeyahay weli waxaa furan meeshii lagu wada hadli lahaa, dagaalka weli xal buu leeyahay ayuu yidhi, lama gaarin meeshii ugu dambeysay ee dugum degamta ahayd. Waase arki doonaa waxa soo kordha. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barroole halkan indhaha ku haya taxliil iyo weliba wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.